Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Burco, gaar ahaan darawallada tigaha, ayaa cabasho ba'an ka muujiyey qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, gaar ahaan waddada weyn ee isku xidha xaafadda Balaasa iyo suuqa weyn ee magaalada Burco. Darawalladan ayaa sidoo kale ku andacoonayay in ay haba yar aanay jirin wax waxqabad ah oo muuqda oo dowladda hoose ka qabatay magaalada Burco, isla markaana ay ku mashquuleen danahooda gaarka ah. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha tigaha. Halkani dhib aad u ba'an bay nagu haysaa. Waxaannu leenahay dawladda sare iyo ta dhexe iyo maayirka inay naga hagaajiyaan burburka waxyeellada soo gaadhaya dadka maxasta ah ee yaryar ee buka iyo kuwa xanuunsanaya. Waxa weeye, waxaannu u sheegaynaa ummadda Somaliland inay halkan hoos u eegto oo weliba odagan yaree ceelkan haysta aad loo eego.
Hoggani walaal waa hog biyo marano maranaysaa, dhudhuba maranaysaa. Sax dee gaadhigii intu saa usoo dhacaa uu qab ka horreeya, haddana qab ka baxaya maranaysaa shakalada iyo.
Saddexaadka waxaa kaloo jira in godkan markaa roobku doo aanan mari karin oo biyaha doonayaasha iska taagnoo balaag lagaga qoyo.
Isku soo wada duuba, cabashada ka imanaysa dadweynaha ku dhaqan magaaladani Burco ayaa maalinba maalinta ka dambaysa xadhkaha sii goosanaysa, iyadoo dowladda hoosena ay ku mashquushay isqabqabsiga dhexdooda. Cabashooyinkan ayaan ahayn hal dhinac oo keliya. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Burco ay ka soo baxaysay cabashooyin dhan walba leh oo ka dhan ah dowladda hoose ee uu garhwadeenka ka yahay Maxamed Yuusuf Muraad, isla markaana aan ilaa hadda wax jawaab cad aanay helin shacabkaas iyo maatida ku dhaqan magaalada Burco. Shaybe Cumar Cismaan, Shaybe Sheekeeye, warbaahinta caalamiga ee Gar Adag News, magaalada Burco.